Waa qiso cajiib ah oo iimaankaaga siyaadinaysa. Waxaa ciwaan looga dhigay wiil yahow yaa ku damiinanaya. Wakhtigii Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqday, oo xukunka islaamka hayay, ayaa saddex qof waxa ay hor keeneen Cumar ibnu Khadaab nin dhallinyaro ah. Waxay ku yidhaahdeen, Cumarow, ninkan waxaan rabnaa inaad noo qisaasto, waxa uu dilay aabbaheen. Cumar baa ninkii waxa uu ku yidhi, maxaad u dishay aabbahood? Ninkii waxa uu yidhi, waxaan ahay geeljire oo geel iyo ari ayaan daajinayay. Neef geel ah oo ka mid ah kuwayga ayaa daaqay geed ku yaal dhul uu leeyahay odaygu. Dhagax ayuu qaatay, markaas ayuu ku dhuftay neefkii geela ahaa, wuuna dhintay. Aniguna isla dhagaxii baan qaatay oo ku dhuftay, markaas buu isna dhintay. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu yidhi, haddaba waxaan kugu qaadayaa xadka. Ninkii baa yidhi, 3 cisho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday. Waxa uu nooga tegay hanti aniga iyo walaalkay iga yar. Haddaad i disho, hantidaas way lumaysaa iyo walaalkayba. Cumar baa yidhi, yaa ku damiinanaya? Ninkii ayaa eegay wejiyada dadka joogay goobta, markaas buu yidhi, ninkaas oo uu farta ku fiiqay saxaabigii weynaa ee Abuudar. Cumar waxa uu yidhi, Abuudar, ninkan ma damiinanaysaa? Abuudar waxa uu yidhi, haa amiirkii mu'miniintow. Cumar waxa uu yidhi, adiga ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadayaa xadka dilka ah. Abuudar waxa uu yidhi, anaa damiinanaya amiirkii mu'miniintow. Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay, sidoo kale tii labaad iyo tii saddexaadba waa ay dhammaadeen. Dadkoo dhan waxay u cabsanayeen Abuudar si aan loogu qaadin xadka dilka ah. Haddaba waxuu wakhtigu isgurayba, waxaa la gaaray xilligii ay qoraxdu dhacaysay, oo Abuudar ayaa la sugayaa in xukunka lagu fuliyo, ilaa ninkii lama hayee. Balse Ilaahay mahadiis, goor ay qoraxdu sii dhacayso oo ay maqrib tahay, ayaa waxaa meel aad u fog oo saxaro ah waxaa ka soo muuqday ninkii la wada sugayey, isaga oo ka muuqdo daal iyo safar dheer ayuuna soo hor istaagay amiirkii mu'miniinta ee Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu, isagoo dhahayo, waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkayba abtiyaashiis, haddana waan kuu imid si aad iigu qaadid xadka dilka ah, amiirkii mu'miniintow. Cumar waa uu yaabay, waxa uuna su'aalay ninkii, waxa uu ku yidhi, maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd inaad baxsatidee. Ninkii waxa uu ku jawaabay, waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaatay oofinta ballanta. Cumar haddana waxa uu su'aalay Abuudar oo waxa uu ku yidhi, maxaa u damiinatay ninkan adigoo wax aqoona u lahayn, yaa Abuudar? Abuudar ayaa isna ku jawaabay, waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday khayrkii iyo naxariistii. Intaas kadib waxaa qisada la yaabay wiilashii aabbahood la dilay oo waxay yidhaahdeen, waan cafinay ninkan, waxna uma qabno. Cumar ayaa mar kale su'aalay wiilashii oo waxa uu ku yidhi, sabab maxaad u cafiseen ninkan oo aabbihiin dilay? Wiilashii waxay ku jawaabeen, waxaan ka baqnay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday cafiskii.